Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga CWTV oo hadahayo kale aad kala socotaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Tancaabudwaaq. Warka waxayna socodsiin doona anigoo macnashaada. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ka warbixiyay xaaladda caabuq coronavirus ee Soomaaliya. Munaasabad lagu daahfurayay urur ka shaqeyn doona caawinaada dadka danyarta xiliyada soonka oo ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyay bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera oo sheegay inuu ku qaaliyoobay agabka lagu xirto afka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkiioo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ka warbixiyay xaaladda caabuq coronavirus ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo eegi doona wariyaheyna Mahad Bashiir Xinif.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo hadlayto ka hadlayay dhibaatada uu COVID-19 ku hayo dalkeena iyo sida looga badbaadi karo ayaa dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay qaataan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyay in guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 ee isugu jira xukuumadda, culimada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah ka wada shaqeeyaan sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyay in la kordhinayo xarumaha lagu daaweeyo dadka uu soo rito COVID-19 lana badin doono baaritaanka si qof waliba uu u helo fursad uu isugu baaro, dowladduna ku howlan tahay soo iibinta qalab caafimaad oo qayb ka qaata xakameynta COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa dowladda u oggolaaday inuu soo iibiyo qalab caafimaad ee aadka loogu baahan yahay si loola dagaallamo cudurkan.
Ka warqabtaan, adduunyadu waxa ay weli la daalaa-dhacaysaa sidii looga guuleysan lahaa cudurka loo yaqaan COVID-19. Weli waxaa muuqata inay sii kordhayso tirada dadka u dhintay cudurkan oo hadda kor u dhaaftay 137,000 oo qof. Waxa uu ku dhacay ayaa la leeyahay dunida in ka badan 2,100,000 oo qof. Waxaa sidoo kale muuqata in cudurkani aanu xaduud lahayn oo isagoo isaga gooshaya qaarado, taasoo keentay inuu hadda aada ugu soo badanayo dalkeenna iyo dalalka aan deriska nahayba. Maadaama ay sii kordhayso tirada dadka uu cudurkani ku dhacayo dalkeenna oo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ay tahay 80 qofood, boqolaal kalena ay wasaaradda caafimaadku ku wado baaritaan iyo hubin, dhowr qofna ay ugu geeriyoodeen isbitaallada khaaska loogu daaweeyo, Allah u naxariistee. Waxaa walaalayaal muhiim ah in aan maqalno kuna dhaqanno talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dadka uu hadda cudurkani ku dhacay waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ah adeegayaasha bulshada ee taagan safka hore. Waxay dadaalladaas u bixinayaan naftoodana u hurayaan inay badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradeenna caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan maalin iyo habeen waxay u taagan yihiin inay dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan, waxayna naga mudan yihiin sharaf iyo ammaan. Si haddaba loo xaqiijiyo la dagaalanka cudurkan, waxaa jira guddi heer qaran ah oo aan anigu ka mid ahay oo isugu jira xukuumadda, culummada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka oo kulmo maalin walba. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, waxaana aaminsannahay in guddigani uu yahay guddi ka shaqeeya sidii loo samata bixi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan isku raacnay waxaa ka mid ah inaan kulligeen ka wada shaqeyno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaan sii kordhin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub. Waxaan badin doonaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiyo cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro. Waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsanno qalab caafimaad inta aan awoodno dowlad ahaan si aan dadkeenna ugu fidinno adeeg hufan.
Oo ay u baahan yihiin. Waxaan Bangiga Adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ugula dagaalno cudurkan, qalabkaas oo aan rabno inaan geyno isbitaallada inta ugu muhiimsan. Xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culummadu waxay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gargaar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas iyo dadka walaalahooda oo bannaanka taagan si ay naftooda u badbaadiyaan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyaddu waxay ka wada shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa saameynta dhaqaalaha. Sidaas daraaddeed ayaa loo dhimay canshuuraha raashinka daruuriga ah si shacabka aan loogu qaaliyeyn cuntada. Waxaan dowladaha Yurub iyo Maraykanka ka codsannay sidii bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed shaqadooda loogu fududayn lahay, maadaama ay dunidu gashay xaalad adag. Waxaana ka sugaynaa jawaab wakhti dhow oo aan aaminsanahay inaan heli doonno xal. Waxaan ka codsannay deeqbixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen ay u wareejiyaan dhinaca caafimaadka iyo taakulaynta danyarta oo cudurkani saameeyey nolol maalmeedkooda. Ganacsatada waxaan mar kale ka codsanayaa inay shacabka u turaan xaaladan adag ee lagu jira awgeed. Waxaan xasuusinayaa ganacsatada Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed uu yahay kii ganacsigooda bili jiray, noloshooda iyo badbaadadooduna ay kulligeen waajibina saaran tahay. Culummada Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay sidii ay shacabka codkooda ugu gaarsiin jireen in badbaadada naftu ay ka muhiimsan tahay wax kasta u gaarsiiyaan, kulana taliyaan in qof walba uu gurigiisa ku cibaadaysto. Waayo, waajibaadka dhinaca diiniga ah waxaa ugu horeeya badbaadinta nafta.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga CW, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyay bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho, waxayno siduu warbixintaasi noogu eegi doono waryaheena Nasteex Faarax Shidane.
Labadii habeen ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa saarnaa bandow xilliyada habeenkii ah oo ka bilaabanaya 8da fiidnimo kuna ekaa 5ta subaxnimo. Waxaa dowladda sheegtay in dib eegis ku sameyn doonto bandowga. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in labadii habeen ee lasoo dhaafay uu si rasmi ah Muqdisho uga dhaqangalay bandowga ay saareen si looga hortago faafidda coronavirus. Waxa uu sheegay in taliska booliska Soomaaliya uu fiirinaya xaaladda dalka iyo in la gudagali doono bisha barakeysan ee Ramadaan inay wax ka bedeli doonaan bandowga saaran magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba degmooyinka kale oo ka tirsan dalka.
Inaanu u sharaxno ummadda Soomaaliyeed annagoo matalayna qaybaha kala duwan ee loogu talagalay inay la dagaalamaan muxuu ahaa cudurkan dilaaga ah ee adduunka ku faafay. Annaku ka boliis ahaan annakoo fulinayna awaamirtii ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qayb ka mid ah ay ahayd la dagaalanka ah oo ahaa bandowga, wuxuu noo bilowday habeen hore oo bishu ahayd 15, 8dii fiidnimo. Si fiican oo muxuu ahaa bilow fiicana ayaana loogu howlgalay. Waxaa ka howlgalay ciidamada qalabka sida oo dhammaan aan kala kulligood ku wada jiraan. Waxaa ka qayb galay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado kale oo ay ka mid ahayd maamulka degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Howlgalkaasi wuxuu ku bilowday bandowga ahi si degan oo mas-uuliyadi ku jirto oo muxuu ahaa aan wax dhibaataa lagala kulmin. Waxaana asal iyo saldhig u ahaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo iyagu xilkasnimadooda muujiyey oo iyadoon cidna aan la khasbin 8dii fiidnimo qof walba uu gurigiisii aaday, iyada oo mar walba maanka lagu hayay inay muhiim tahay in meelaha ay ka adeegan karaan muxuu aha cunooyinka qallalan ay ka qaadanayaan caafimaadka isbitaallada ay u furnaayeen. Waxaa intaa dheer iskaashiga ciidamada iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir oo degmooyinka ay wacyigelin iyo wasaaradda warfaafinta iyo wariyayaasha kala duwan ee kanaalada kala duwan ee dalka jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka qayb qaateen wacyigelinta Inay dadka u sheegaan sidii ay ugu hirgeli lahaa muxuu ahaa bandowgan iyo faa'iidada ku jirta iyo imkaaniyaad badan oo ay u diyaariyeen. Inay dowladda hoose waxay diyaarisay ambalaasyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo dhan ay keeneen. Wariyaashu waxay diyaariyeen wacyigelin iyo wargelin oo ay qeyb libaaxda ka qaateen. Ciidanka ha u badnaada ciidanka booliiska ee joogay. Markaanu xalay kormeerka maraynay maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee xoog booliiska Soomaaliyeed, markaanu xalay maraynay kormeerka, waxaanu la kulannay yacni kontaroolada ciidamadaasi ay joogeen. Waxaan muxuu ahaa eegaynay bal sida ay la kulmeen iyo waxa ay u baahan yihiin naftoodu iyo muxuu ahaa siduu u dhaqangelayo. Aad iyo aad buuna muxuu ahaa noo soo jiitay sida muxuu ahaa xalay uu u hirgalay. Degmooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleed dowladeedka dalka oo dhanna ishaa lagu hayaa, waxaana la eegayaa degmo walba ama gobol walba ama maamul goboleed walba sida xaaladiisa ay tahay. Mar walba waa la abdheyt garaynaya, waa la eegayaa xaaladdaas iyagaa lagu qiimeynayo ayay noqon doontaa sida ama bandowga loo fududaynayo ama loo khafiifinayo iyaday ku xirnaan doontaa. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto u sheego, xalay iyo habeen horena aanu u sheegaynay ciidamada qalabka sida, caawana aan ku celinayaa mar labaad, in ciidamada qalabka sida ee jooga checkpointiyada ama meelaha loogu talagalay inay dadka ku kontaroolaan, iyagoo amniga dhowraya oo howl adag qabta oo muxuu ahaa aan la-aanteed magaaladana sidaan ahaateen, haddana waxaa saaran waajibaad gaar ah oo ah la dhaqanka dadka. Waxaanu rabnaa aan ciidanka la farayaa inay dadka u naxariistaan, inay baabuurka joojiyaan, inay eegaan umulaha la wado, dadka waayeelka la wado, dadka uu cudurkani soo rito la doonayo, inay qiimeeyaan xaaladda oo ay baabuurtaas iyo kuwa khudaarta wada iyo kuwa dekedda ka shaqaynaya oo dalka ay kala xirin caadi ay u socotaan wixii lagama maarmaan ah. Waxaanu sidoo kale dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidamada u fududeeyaan oo ninkii wax muhima oo dan weyn oo muhima markaa aanu soconin oo aan islahayn mataqaanaa ama farmashiya wax ka soo gado ama cunno soo gado ama howl gaara aanu soconin, inuu u fududeeyo ciidamada inay waajibaadkooda gutaan. Waxaan rabnaa ciidamadu inay ogaadaan waxaanu meesha u geynay inay naf badbaadiyaan. Ma doonayno in ay naf ku baxdo asbaabo oo muxuu ahaa ay keeneen ciidan waddo taagan oo dad celinaya ay keeneen. Baabuurta caadiga ah ee aan baabuurta shaqada u socota, kuwa meediyaha ay wataan iyo kuwa muxuu ahaa khudaarta iyo cunnada laga maarmaanka wada, dhammaan amni ahaana la baarayaa, laakiin lama celinayo, waddooyinka waa marayaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la-aanteed ayan waxba noo hirgelin. Waxaan aada ugu mahadinayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaatay.
Farxaan Shidane, CWTV, magaalada Caabudwaaq, bartamaha Soomaaliya.
Munaasabad lagu daahfurayay urur ka shaqeyn doona caawinaada dadka xiliyada soonka oo ka dhacday magaalada Caabudwaaq, siduu warbixintaasi mar kale noogu eegay waryaheena Mahad Bashiir.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay midow dhalinyaro una midoobay wax ka qabashada iyo weliba garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba iyo weliba kuwa tabaalaysan, lana magac baxay Taakula Tusmo Organisation, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Cabudwaaq. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, culimadiinka degmada, haweenka, dhalinyaro iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq, Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji, isagoona bogaadiyey shaqada ay u istaageen dhalinyaradani oo ah mid in badan ka maqan deegaankani, baahi weyna loo qabay, ahna shaqada dhabta ah ee ay u baahan yihiin bulsho badan oo ku nool degmadani.
Waa taageeridda bulshada iyo wacyigelinta. Marka anigoo aada ugu mahadnaqahayaa ururka tusmada iyo mataqaanaa taakulaynta degmada ee dhalinyarada ah ee isku xilqaamay brogaraamkan inay hirgeliyaan, hadafkiisuna yahay inay u kaalmeeyaan danyarta ku nool degmada Cabudwaaq, iyo ujeedooyinkeedoo ah in baahi kasta oo jirta bulshada laga taageero.
Iyadoo hadda sanadkan haddeer uu yahayba sanadkii mataqaanaa khayrka badnaana, hadda bishii khayrka badnaa nagu soo socoto oo Ramadaanka, loona baahan yahay dadka danyartaa oo degmada ku nool, oo ama agoon ha ahaadeen ama ha ahaadeen curyaamiin ama ha ahaadeen maaragtay IDPB ha ku noolaadeen ama iskoodaba ha u jeeb yaraadeen oo mataqaanaa dakhligooda uun hadda lahayn, in ama dadka waalan ama waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin daryeel iyo taakulayn bay u baahan yihiin iyo cid u istaagta.
Gudoomiyaha dhalinyaradani Taakula Tusmo oo ah dhalinyaro u midowday wax ka qabashada dadka baahiyaha gaarka qaba iyo weliba kuwa tabaaleysan, Cabdicasiis Sheekh Nadiir, oo asaguna ka warbixiyey ajendaha iyo weliba waxyaabaha ay u midoobeen ama ay u aasaaseen ururkan dhalinyarada ah, ayaa sheegay in xaalado badan oo ay ku arkeen degmadani darteed ay u aasaaseen.
Tusma Taakula Tusma Organization, sida halkan boorka ay kaga muuqato walaalayaal, magacan waxa weeye kolley waad wada garan kartaan, waa taakulayn iyo tusmo iyo tusid. Marka gudihiisa aan si fiican u gudagalo, wuxuu ka kooban yahay iyo micnaha iyo loo aasaasiyo, ujeedka iyo wuxuu hiigsanayo iyo waxqabadkiisaba haddii aan faahfaahiyo, haddaan ku hormaro magaca laftirkiisa waxa uu yahay iyo waxaan anagu ka koobannahay, haddii aan idin dulmaro, annagu waxaan nahay dhallinyaradii deegaanka Caabudwaaq. Sidaa ogtihiin, waxaan nahay dhalinyaro iskood isku xilqaamay, aan ciididirin, laakiin ayagu isdiray. Runtiina markay arkeen dhibaatooyin badan oo deegaanka ka jira, ayagu ka gelgishay inay dhibaatooyinkaas sii fiirsadaan. Sidaan hadda ognahay, deegaankeennan ama Soomaaliya markii la fiirshaba, maanta cid u xil saaran inay dhibaatooyinka hadda aan sheegi doono oo kale wax gaara oo cid gaara u xil saaran aysan jirin. Dowlad maanta aan dhihi karno waxay qaban kartaa baahiyahaas oo kale oo sida khaaska ugu taaganna aysan jirin, ayaa waxaan go'aansanay, maadaama waajibna saarna uu yahay haddaan nahay dhallinyaradii deegaanka, ardadii jaamacadaha iyo macallimiintii iyo mashaaikhdii deegaanka haddaan ka mid nahay, waxaan istusnay in maanta cid nooga muhiimsan oo qaban laha aysan jirin, na tahayna waajibna saaran.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay oo iskugu jira haween iyo ragba ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey shaqada ay u istaageen dhalinyaradani, ayagoona sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago.
Adinka waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu idiin soo dhiibo oo Ilaahay muslim idin caawiyo idin siiyo oo gaalada ka shishaysa Ilaahay caawin idinka soo siiyo, muslimkana idinku soo dhiibo. Gaal iyo muslimkii Ilaahay wax kaa siiyo, Ilaahay isaga gacantiisu weynta oo fitaaxta. Marka jirada iyo bushiga iyo dhibaatada iyo belada la sheegayna Allah naga maanaco, Allah naga nabadgeliyo, waxqabadkeennuna ha sarreeyo. Annaguna wixii awooda iyo wixii aan hadda kadib haddii Ilaahay gacan
Islaamka oo dhibaataysan iyo kuwii waxaa waayo ama curyaan ha ahaado ama maskaxda ha ka waalnaado, in waxaa waye garab istaag Ilaahi subxaana watacaala na amray oo biriga iyo wanaagga aan isu garab istaagno. Fi suurati Almaa'ida Ilahi wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ha isu garab.
U midoobidda iyo weliba u istaagidda dadka tabaaleysan iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ayaa ahayd mid in badan deegaankan baahi weyn looga qabay, hase yeeshee dhalinyaradan ayaa noqday kuwo kaalintoodii buuxiya. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, CWTV, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera oo ka cabanaya qalabka afka lagu xirto, siduu warbixintaasi noogu eegaya waryaheena Mawlid Galwaaq.
Shacabka ku nool magaalada Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay qalabka afka lagu xirto oo qaaliyoobay xilli dhowaan la hakiyay dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadka iyo ganacsiga, kadib markii gudaha Mandheera laga helay bukaanno qaba caabuqa coronavirus. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo afka ku xirtay calala ay tosheen oo ka hadlayo qiimaha uu marayo qalabka afka lagu xirto.
Annaga waxaan nahnay reer Mandheera. Reer Mandheera haddaan nahnay, waad aragtaa qabaalka aan waxa u xidhanahay sidii eyga camal baa waxaan xidhanahay qaab oo aan wax aan fahmi weeyey. Waxaa la yidhi bahasha afka lagu xidhanayo waxaa la gadaa 200, 300. Maan arag kareetaan wataa oon ku xamaashaa. Saaki midka ugu horreeya oon u shaqeeyo wuxuu yidhi network male saaxib, ilaa network uu ka imaado waxaagii waad iga sugaysaa. Dameerka wuu baahan yahay, xaafadihii waa ka soo tagnay, wax dhaqaalo oo kaloo nala siinayo male, muruqaynaan maalnaa. Taasi waxaan u arkaa in micnihii hays odhan cidi kuma arkaysa afka buuxso, hays odhan cidi kuma arkaysa aqala jeexo. Soomaali baa hore u tiri. Marka waxaa la rabaa waxna cun waxna reeb, shicibka wax u qabo, adna wax isu qabo, hayswada odhan kaligaa wax cun. Dambiisha haddee waxaa igu kalifay 200 baa la yidhi, 300 baa halka afka lagu xiranayay. Saaka afar baa horteyda laga qaaday dallacatay askar. In adeeroo dambiisha aad arkayso waxaa ii xirtay dhaqaale la'aan. Waxaa ka daran guryihii baa la yidhi jooga iskaba daayay, guryihiiba networkii baa tagay, shicibkii oo dhan wuu isku qasan yahay, hawadii oo dhan way qasan tahay. Waxaa loo baahan yahay in shicibkii wax loo qabto, nolosha nolol laga bedelo.
Dib laiskugu laabto, wada fadhi albaabaha ay u xiran la yeesho. Cudurka Allah keenay, annaga maana keenin, ma fahan? Waxaa loo baahan yahay caawimaad deg deg ah inay dowladdii ay micnihii shicibka siisaa.
36 councillor jirta, governor ku dar 37, MP-ga ku dar shan MP oo countyga laga soo doortay. Hal ninoo mask intuu distribute garay oo sanitizer keenay magaalada ma laga waay? Raamo Meja Bashiir intaa soo sanitizer iyo kii kale u keenay. Wajeer saabuun iyo alaabaa la keenay. Wixiin soo dooranay awanaka hal saabuun noolama keeni kara miya? Wixiin soo dooranay kulli waxay ka fikirayeen 5ta sanoo damba. Nin kastaba jeebkiisu wax ku dhuri haya. Ummadda saaki mask xirtaa la dheh, intay ka keenayeen mask? Wixii 50-ka shilina 200 noqday. Nin saaki isagoo gaajaysan gurigiisa ka soo tagay 200 ma haya. Enforcementii booliisaa la soo day inay dadka la hadlaan ama dad wax loo sheego. Ummadda waa la iskugu yeeraa. Baasbak waxaa looga tirigal in la iskugu imaado, barsad laga bixiyo. Dowladda countyda iyo tan national yaycc notice Maxamuud Lafagiri inta dadka la iskugu yeero waxba looma sheegin. Waaninaa dad la siiyaa. Coronavirus lix ruuxa Mandheera lagu sheegay. Caawimaad waa la helay. Intee la geeyay caawimaadka? Caagado ma noola gadi kara? Sanitizer ma laha. Councilintii soo dooranay fara kuma hayna. Mashriqii maqribaa lagu kala maqan, nin kastoo raaxaysanahaya. Bambaasi Nairobi aa lagu raaxaysana. Markaasaa ummadda Mandheera lagu soo jeestay. Soonkii 9 beri a ka dhiman. Waktigan waktiga shopping inta la hagaajista la kala danaysan lahaa la joogaa. Hal ruux oo Mandheera maanta raashin gadati ma laha. Gaajaa loo dhammaanaya. Coronaviruska socda waxaa ka daran countyga Mandheera cudurkay wadayaka coronavirusta keenay. Gaajana waa loo dhammaaday. Calool dhergan calool baahan kama naxda. Ummadda suuqa fadhida waa ummad baahan. Ummadda wax xiri rabtana waa ummad dheragsanoo 250,000 mushaar qaadan oo dheragsan waay. Marka taas lama yeeli karaba, wax macquul maaha. Dadaaba baahanba oo gaajo guryaashooda kala soo bixin oo masaakiin oo aabbo qabin oo hooyo qabin. Hadda wax la qorqori haya, raashinka la qoraana ayaka dadkii oo taajiriintayba soo dhaafaynin. Raashinka hadda la qori haya hataa oo dhiyooga soo qori lahay, chiefkana naagtiisii ilmihiisuu qoray, kii countyga u weynayna dadkiisuu qoray. Nin xil qaaday eed qaadaa la yiri, cidna kuma arkaysee in adeersooy afka buuxsooy qalin ku ar soo socota waddanka. Annagana taas ma yeelayno.
Saaki salaadii waaga markuu bari, annagoo naloo digin oo naloo sheegin ayaa la yidhi sanka xirta, balaayo xirta. Wixii baatiyaal oo 100 100 shil, 50 shil la gadaya, hadda 200 oo shil laga dhigo, waan sanka ku xirannaa. Nalama tashanin, talo ma hayn, waxaan hayna ma laha. Gacantii alaabtii gacanta lagu dhaqaayo nalooma keenin. Saabuuntii aan ku dhaqan lahayn nalooma keenin. Amarka nala duldhiga waxaa la yidhi maba arki karnaa la yidhi, qofaan sankii afkii gacanta ka xirnay maba arki karnaa nala dhahay. Qalabkii tubooyinkii gacanta lagu dhaqan lahaa, biyihii firishkii nalama siinin. Dhitolkii gacanta aan ku dhaqan lahayn nalama siinin. Wax nala tashtay oo macnaa walaalayaal waxaan sameeyana dhahda ma jirto. Amar degdegaa nala saaray, amar degdegna tabar uma hayn. Isla wax nala tashtaaba ma laha, macaawino nalama siinin oo masaakiin baana xooggeenaan ku nool nahay. Ninkaan saaka gurigiis aan ka soo bixin berri dabka ma shidanayo. Berrina suuqaa la xiraa la yidhi, bacadlihiiyo wax walboo ganacsi dhan waan xiraynaa dhe, mana yeelayna, mana yeeli karna annaga.
Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee CWTV ee xaruntiisa magaalada Tancaabudwaaq. Warka waxaan la socodsiinay anigoo Nimcanashaada. Intaa ku kulmi doona warkan warxiga, waxaan kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.